بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر. Nacam, cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda koowaad oo suuratu Saad, lafdiga ugu horeysa ama ugu horeeya oo xurfahan higaada la yidhaahdo go'go'an ka midka ah oo suuradda ku bilaabatay ayay ku magacaaban tahay. Saad ayay ku bilaabatay, magaceeduna waa ka suurada Saad ayaa la dhahaa. Suuratu Saad waa suuraddii 38aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. 37 suuradood ayaan soo dhaafnay oo suuratu Saafaat u dambeysay. Suuratu Saad waa suuraddii 38aad. 88 aayadood ayay ka kooban tahay, aayadaheeduna waa intaa. Suuratu Saafaat aayadaheedii nuskooda weliba kasii yar tahay. Suuratu Saafaat aayadaheed waxay ahayn 182, tanna waa 88. Markii la laba jibaaro suuratu Saafaat lix aayadood miya waxa dhinaanaya ilaa qiyaasyahaas ayay ka gaaban tahay. Nacam, suuratu Saafaat ama Saad waa suuraddii 20aad suuradaha xarfaha noocan ee ku bilowday oo 29 suuradood ah. 29 suuradood ayaa xuruufulmuqataca xarfaha la yidhaahdo, xarfaha go'an ku bilowda. Suuraddii 20aad weeye. Waxaa ka dambeeya sagaal suuradood iskaba kooban, toddoba xaamiim qaaf nuun, sagaalka ayaa dhiman. Nacam, suuratu Saad oo bilaabatay bismi illaahi ku bilownay magaca Allah, Allah arraxmaani naxariis guuda naxariisto, arraxiimi mid gaar ah naxariistaaye, mid guud oo caam ah uunka wada gaartay, Allah ugu deeqay muslimkooda iyo gaalkooduba caafimaadka, caqliga, adduunka, roobka, hawada, waxaan la soo koobi karayn, xumahooda iyo samahoodaba Allah waa ugu deeqay. Allah arraxiimi naxariis gaara naxariistaaye, khaalisatan bicibaadihi almu'miniin, addoommadiiska u gaarka ah wan wanaagsan, labada daaroodna midda dambe ku gaarka ah. Allaha labada naxariisood leh ama labadaasi oo kala duwan u naxariistaaye, magaciisaan kaashanay oo ku bilownay. Qaala tacaala: Saad, xarafkaa saadka keligii ah, Allahu aclam bimuraadihi, wuxuu uga dan leeyahay Allah garanaya. Aadana yaqaano ujeedka laga leeyahay oo fasiri karaa oo kuu sheegi karaa ma jiro. Waxay la mid tahay intaan soo marnay aliflaamiim iyo aliflaam raa iyo taasiin iyo taasiin miim iyo Yaasiin iyo kuwa ayay la mid tahay. Mucjizooyinka Qur'aanka oo aadanaha u tabar waayey ayay ka mid tahay. Tambiih iyo tacjiiz inay ku jiraan oon ognahay, laakiin macno ahaan xarafkaasi wax yaqaano oo fasiri karaa ma jiraan, waayo luqo ahaanna looma yaqaano, sharci ahaanna fasir sharci ahoo ka sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Sida awgeed ujeedkuu Allah ka leeyahay allagaa yaqaana, intaan ku dayno. Qaala tacaala: waalqur'aani ayaan ku dhaartay, didikri, qur'aankii sharafta lahaa ama waaninta lahaa, Ayaan ku dhaartay. Rabbiyow, maxaad ku dhaaratay? Jawaabaha innakum mabcuuhuuna waad ka dhigi karaysaa. Qur'aankan ku dhaartay waa lidin soo bixinay gaaloy diidee iyo doonteenba. Ama meehe waalqur'aan didikri ma alamru kamaa yaquulu lkufaar. Arrinta ma aha sida ay gaalada dhahaan oo ah qur'aankan inuu shicir yahay rasuulkana shaacir yahay, ama qur'aankan sixir yahay rasuulkana saaxir yahay, siday marar badan dhahayaan. Nacam, warkooday baan uga imaan doontaa. Horey waa u soo marnay suurat Yuunus aan ku soo marnay, ina haadaa la saaxirun mubiin markay dhahayeen. Idan qur'aanka didikri sharafta leh ama waaninta leh ayaan ku dhaartay. Arrintu ma aha sida ay mushrikiinta gaalada sheegayaan oo ah rasuulka inuu tilmaamahan ay ku tilmaameen ku tilmaaman yahay, ama arrintu ma aha sidaa sheegayaanoo inaan lisa soo bixinaynina. Bal maya, sidaa ma ahin ay sheegeen. Aladiina wixii kafaruu gaaloobay fii cizatin ayay ku sugan yihiin isla weyni iyo wa shiqaaqin khilaaf oo xaqdiida ah ayay ku sugan yihiin. Nacam, kuwa kufriyey gaaladu waxay ku sugan yihiin isla weyni, isla qabweyn oo ah inay rasuul raacaan oo ay rumeeyaan ayay iskala weyn yihiin. Khilaaf haddana oo ay xaqaba ka qabaan, xaqdiidmo ayay qabaan wey. Bal waxaa la anfinayaa fikirkay qabeen ma ahin way sida ay moodeen ee aladiina wixii kafaruu kuwii kufriyey fii cizatin isla weyne ayay ku sugan yihiin iyo wa shiqaaqin khilaaf oo xaqdiida oo ay xaqaba khilaafsan yihiin. Kam ahlaknaa min qablihim min qarnin fanaadow walaa taxiina manaas wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وكم إمسان أهلكنا هلاقني من قبلهم أيغا هرتودا من قرن أمضاء oo fanaadow dhawaaqay, fanaadow qayliyey, cawday oo calaacalay. Nacam, walaata walxaalu laata unan ahayn alxiinu waqtiga ay qaylinayaan xiina manaasin waqti la cararo unan ahayn. Imisaan hortooda ummado halaagnay fara badan oo markii halaageennii ku habsaday cawdeenoo qayliyeen. Maxaa ka dhaceen markay qayliyeen? Goormay qaylinayeen? Waqtigii la carari lahaa aanaan ahayn. Waayo waqtigii la carari lahay waxaa la yidhi carar waayeel waa goorma? Intaan indhays arkin way. Col mar indhaha laysku dhuftay waayeel intuu ordo cag ma gedinaya, soo madax ruxi maayo, soo inta laga daba yimaado tumaatadii laga dusin maayo. Idan waayeel wuxuu cararaa intaan indha is arag koruu ku cararaa. Idan ayaga waxay qayliyeen ama ay cabaadeen waqtigii la carari lahaa oo la cabaadi lahaa aanaan ahayn. Wakam ahla suurat alambiyaana ku soo marnay, wakam qasamnaa min qaryatin kaanat dhaalima waansha'naa bacdaha qowman aakhariin. Maxaa ka dambeeyey? Falamaa axasuu ba'sanaa idaa hum minhaa yarkuduun. Markay dareemeen baaskeennii, ciqaabkeennii, waaba kuwan cararayo. Markaasaa waxaa lagu dhahi laa tarkuduu, waxba ha cararina, warjicuu ilaa maa utriftum fiihi, wixii aad ku barwaaqaysanteen ku noqda, wa masaakinakum guryihiinnii ku noqda, lacallakum tus'aluuna, keliya waa ladin waraysani. Ma rumaysanayaan. Maxay dhahayaan? Yaa weylanaa Famaa zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan. Waxay dhaheen innaa kunaa dhaalimiin, yaa waylanaa innaa kunaa dhaalimiin, hooggeenna annagaa daalimiin ahan oo gardarnayn. Famaa zaalat tilka dacwaahum, ma dayn qayladooda iyo cabashadooda inay sidaa ahaato oy baroortooda taa ahaato, xataa jacalnaahum intaan ka dhignay xasiidan khaamidiin, kuwa damay wada bakhtiyey sidii balla shafay oo kale u daadsan ilaan ka dhignay ayay sidaas ku calaacalayeen. Nacam, idan goormay calaacaleen oo dembigooda qirteen? Mar usan calaacal waxba u qabanayn, mar waxaa weye warankii uu ku soo forarsaday oon dib looga celinayn. Idan walaa talxiinu, laata waa min akhawaati laysa, ma aqulu an dhahno tacmalu camala laysa, laysana waa min akhawaati kaana, sidaa taqaani. Naxwo markaan u noqono tarfacu alisma wa tansibu alkhabara. Laa naafiya iyo laata iyo layse iyo dhammaan isku camal isku shaqa way. Maa xijaaziye iyo in tanaafiyada iyo isku shaqo way. Isimay rafciyaan, khabarna waa nasbiyaan. Laata meeshan waxaa xadfan isimkeedii, isimkay rafcinaysay ayaa xadfan, isimkeeda iyo khabarkeedana isku nooc wey, isku jinsi wey. Isimka xadfan waa maxay? Walaa talxiinu tanaa kaa xadfan, tan ku taalana xiina manaasin waa khabarkii oo nasbisan. Idan waxay qayliyeen weeye ama ay baroorteen waqti waqtigii la carari lahaa ama la cabaadi lahaa aanan ahayn. Aan ku noqono wa kam imisaan ahlaknaa halaagnay, ayagaa marka loo sarbeebhayaa goodi, imisaan halaagnay min qablihim ayaga hortooda oo min qarnin ummado ah oo fanaadow dhawaaqay baroortay. Goormay baroorteen? Walxaalu laata oonaan ahayn alxiinu waqtiga xiina manaasin, waqti la cararo ama la cabaado uusan ahayn. Xiin macnihiis waqti wey. Yamaniintan dhulkan ila deganaa dalxiin dalxiinta ku haan jiri, dalxiin dalxiintooda macnaheeda hada alwaqti wey. Daada waa ismu ishaare oo haadii laga gooyey. Dalxiin hadday ku dhahaan hada alwaqti wey. Marka caraba meeshan talxiin ku tiri talxiin ku tiri aan dhihi jirnay. Idan waa carabi sax ah, dalxiin ay waqt hada alwaqt wey, hada alxiin. Marka way carareen wey ama cawdeen ayadoo laata unan ahayn alxiinu waqtiga xiina waqti manaasin ahoo la cararo cagta wax laga dayo aanan ahayn ayay cawdeen ama baroorteen. Wacajibuu waxay la yaabeen mushrikiintii carbeed, ayagaa loo soo noqday, an jaa'ahum inuu u yimid min mundirun dige, rasuul digo oo cadaab kaga digo, minhum iyaga ka mid ah, iyaga ka dhashay inuu u yimid ayay la yaabeen. Wa qaala waxay yidhaahdeen alkaafiruun, gaaladii waxay dhaheen haadaa midkani oo Muxamed sheegsheegaayo sixrun wey, ama haadaa kan rasuulkay ku jeedaane saaxirun weeye, waa sixiroole, falafallow weeye, kadaaban oo haddana been badan ayay dhaheen. Beentiisa maxaa u daliila? Ajacala ma wuxuu ka dhigay alaalihata macbuudaadkii faraha badnaa oo la caabudahayay miyuu ka dhigay ilaahan waaxidan, hal macbuud keliya oo inta kaleba laga tegaya? Inna haadaa dhabtii arrintani la shay-un wax weeye cujaabun ahoo yaab leh, waa wax lala yaabo. Nacam, waxay la yaabeen oy fogaysteen rasuul iyaga ka mida inuu u yimaado oo xaqii u sheego oo xumihii uga digo. Filan waabay ku noqotay. Markaasaa waxay yidhaahdeen kan rasuul ma ahine, Waa sixirow haddana beenaalo ahoo wuxuusan ahayn sheeganayo. Allahu akbar. Waxay halqabsi ka dhigteen oo daliil ah meeshii 360 sanam Kacbada keliya ay ku dhex jireen oo ay danaheennana buuxin la'aayeen, inta duurka jirta iska badaa, ma hal ilaah keliya, hal macbuud keliya oo wax qabani? Waa la yaabayna. Wixii macbuudaad ahaa oo la caabudi jiray ha laysaga tago, mid keliya ha layskuga tago, ma sidaasuu yeelay? Waxay dhaheen wax lala yaabo weeye. Iyada lafteeda aan ku noqonno. Wacajibuu, waxay la yaabeen mushrikiintii Carbeed, an jaa'ahum inuu u yimaado mundirun rasuul oo minhum iyaga ka mid ah, cadaabtii Alle uga digay inuu u yimaado ayay la yaabeen oy fogaysteen. Wa qaala, waxay yidhaahdeen alkaafiruuna, wa qaaluu lama dhihin, halkii damiirka ahayd ismu daahira la dhigay, kufrigii baa lagu sumaday, dhabarka laga saaray. Wa qaala, waxay yidhaahdeen alkaafiruuna gaaladii, haadaa midkan rasuulka ay tilmaamayaan saaxirun weeye, waa sixirow, kadaabun oo haddana been badana, beerka laydinku dhufay. Ajacala alaaliha, warkoodii baa socda. Waxay yidhahdeen ajacala, ma wuxuu ka dhigay alaalihata ilaahyadii, ila iyaga asnaamtooda ilaahya dhahaane, ilaahyadii aan caabudaynay oo faraha badnaa miyuu ka yeelay ilaahan waaxidan, hal ilaah keliya? Wixii la caabudayo faraha badnaa miyuu ka dhigay hal la caabudo keliya? Ina haadaa midkani, warka noocaas ah, la shay-un waa wax cujaabun ahoo yaab leh oo lala yaabo. Waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shay'un yuraad ma samicna bihada fi lmillati alaakhirati in hada ila ikhtilaaq aunzila calayhi aldikru min baynina bal hum fii shakin min dikri bal lama yaduuquu cadaab. Waintalaqa, waxaa dhaqaaqay oo tegay almala'u madaxdii ama duqaydii oo minhum ayaga ka mid ahaa. Waxay dhaheen animshuu, war socda, ku socda diintiinna, wasbiruu, ku adkaysta, calaa aalihatikum, ilaahyadiinna ku adkaysta oo caabuda. Inna haadaa midkani, warkan mid keliya ha la caabudo ah, la shay-un arrin weeye yuraadu nooladan leeyahay, waa arrin noogula dan leeyahay. Maa samicnaa, kuma aan maqal, bihaadaa warkan midkoo keliya ha la caabudo ah, fi lmillati alaakhira, diintii u dambaysay kuma dhex maqal, tii ka horraysay iska badaaye. In haadaa ay maa haada alqowlu, hadalkan ma ahin, ila ikhtilaaqun, been abuur waxaanan ahayn. Diin dhahayo Allah keligii ha la caabudo wax jiraaba maha. Aunzila, ma waxaa lagu soo dejiyey, calayhi korkiisa, addikru, Qur'aan waxyi miyaa lagu soo dejiyey, min bayninaa dhexdeenna looga soo dejiyey isaga keligii oon dad kale waxba laga siinin? Sidaa ayay yidhaahdeen. Rabbina wuxuu uga jawaabay bal maya, hum iyagu fii shakin, shaki ayay kaga sugan yihiin, min dikrii, waxyigayga ama qur'aankayga. Bal maya, lamaa yaduuquu, ma ay dhadhamin weli, cadaabii, cadaabkayga weli ma ay dhadhamin. Hadday cadaabkayga dhadhamin lahaayeen sidaasi xaqa beenintiisa ugumay dhiiranaadeen dhiirinaadeen. Nacam, meeshani sabab nusuula loo sheegay aayadahan. Sabab nusuulka wuxuu ahaa markii dacwada rasuulkiina ay kala joogsan diiday, muslimiintiina ay un sii kordhayaan, Qurayshna xuj arrintii ku adkaatay, ay odayaal iyada oo arga ah u yimaadeen Abu Taalib.
Abu Taalib oo noolay u yimaadeen, in badanna asaa rasuulka difaaci jiray, inkastoo uu gaal ahaa, daafic oo qabyaalad buu ku difaaci jiray. Markay u yimaadeen isagii bay la hadleen oo waxay dhaheen: Abu Taalibow, adiga waxaa tahay odayaasheenaad ka mid tahay, duqeenni baa tahay, naladiin baa tahay, waxaan kaa rabnaa wiilkaagan oo ina walaalkaa inaad naga qabatid oodna dhexdhexaadisid. Gorgonay galeen. Waxa hadduu u baahan yahay waxaasaan u samaynayna, waxa hadduu u baahan yahay waxaasaan u samayn. Waxaan uga baahanay keliya inuu ilaahyadeenna caayda ka daayo, aabbayaasheenna doqoniinta ka daayo. Marka odigii wuu u yeeray rasuulka calayhi salaatu wassalaam, wuxuu yidhi: odayaashan reerka runtii waa ku garsooreen, marka u daa ilaahyadooda, ayagana ilaahada ha ku deeyeeno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: hal erey keliya ayaan ka rabaa, hal erey keliya. Halkaa erey hadday yidhaahdaan, carab oo dhanna way u hoggaansami, cajam oo dhanna way milkinayaan, way hantinayaan. Waa soo boodeena, waxay dhaheen: warkaa waan ogollahay, noo sheeg. Wuxuu ku yidhi: waa inaad tidhaahdaan laa ilaaha ila allah keliya, intaas dhahaya. Laa ilaaha ila allah af carbeed weeye, dulucda ay xambaarsan tahay inta cajamta maba garanaysaba, laakiin nimankaa luqadoodii bay ahayd, waxay xambaarsan tahay way garanayaan, waxay xambaarsan tahay way garanayaanoo wax alle waxaad caabudaan oo aan alla ahayn isaga taga wey. Iyagana taa diyaaru ma aha. Markii uu marka ku yidhi halkaa kelima ii dhahay, adduunyada oo dhanna ay idinku hoggaansanto, oo ay u riyaaqoona yidhahdeen noo sheeg, oo uu yidhi quuluu laa ilaaha ila allah, ayay bilaabeen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan. Waa wax madaxa dilaaciye. War wixii macbuudahay oo dhanba mahal buu ku soo reebay? Ina hada la shay-un cujaab. Intaasay isdheheen ee fadhigii ku yidhaahdeen. Haddaba wax loo fadhiya ma lehe, waa dhaqaaqeen. Marka waa dhabaanowdeena, waa kaceen. Waatan wantalaqa, waxaa dhaqaaqay oo tegay almala'u, madaxdii, odayaashii ergada u timid oo Abujahl iyo raggaa ku jiray waa dhaqaaqeen, oo minhum iyaga ka midka ahaa, iyagoo dhahayo dhexdooda isku dhahayo: imshuu, ku socda. Maxaa lagu soconayaa? Diintiina ku socda wata. Wasbiruu, ku adkaysta, calaa aalihatikum, asnaamtiinan cibaadadooda ku adkaysta, hadal dadeed ha u dibcina. Ina haadaa la shay-un weeye, waa wax oo dan noogala leeyahay. Alla keligii ha la caabudo, annagaa dan nagala leeyahay, annagaana loo soo jeedaa. Qof siyaasa wey, waa warka ummadaha lagu qaldo. Kadibna waxay yidhaahdeen xujadooda maxaa daliilo ah? Waxay dhaheen waxaanay anigu weligeenba diinihii diinaha uga dambeeyey xataa kuma maqal. Millat alaakhira maxay ku jeedaan? Sida loo badan yahay waxay ku jeedaan nasraaniya, ilay diin soo degtaa iyadaa u dambeysay. Qaarna waxay dhaheen maya, tuy ayaga haysteenoo shirkigooda ayayba ku jeedaan. Calaa kullin waxay dhaheen diinta weligeed annaga taa kuma maqal, Allah keligii ha la caabudo. Ee warkaas la wadwadaayo waa been abuur oo dan laga leeyahay. In haada ila ikhtilaaq. Markaasaa waxay cajiib ah isu tuseen warka inuu been yahay. War keligii miyaa dhexdeenna wax looga soo dejiyey oo inta kaleba aan waxba laga siinin? Ma caqligalba? Fii suurati Zukhruf maxaan uga tegi doonaa iyagoo dhahayo lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Hadduu qur'aan run yahay, labadan degma maa lagu soo dejiyo ragga waaweyn oo magaalada labadaas madaxdu ah looga soo dejiyo. Jawaabtii alla bixi quruxdeeda ma aragti? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin Jawaabta taasay ahayd. Idan waxay dhaheen, ma keligii ayaa dhexdeena isaguna dhex joogo, keligii wax lagu soo dejiyey? Waxay dhaheen suuragal iyo caqligal ma ah. Rabbina wuxuu uga jawaabay, bal arrintaas waxa ay diidan yihiin waa Qur'aanka. Waxay diidan yihiin shaki ayaga ay qabaan wey, waxay wax ku diidan yihiin maahane daliil ay hayaan oy wax ku diidayaan ma jirto. Weli cadaabkaygaan taabanin wey, sida ayay sida uga dhiiran yihiin. Aan ku noqonno, wantalaqa, waxaa dhaqaaqay, almala'u waa waxaa la yidhaahdo guurtida, madaxdii, duqaydii kaa tirahdaba kulli way aqfay, oo minhum aynka ka midka ahaa gurigii Abu Taalib yimid ayaa dhaqaaqay, waa tageen. Qaa'iliina iyagoo dhahaya, qaarkood qaarka kale ku dhahaya, ay imshuu, anta waa mufasira, ay imshuu ku socda, calaa diinikum, diintiina ku socda, wasbiruu ku adkaysta, calaa aalihatikum, asnaamtiina cibaadadooda ku adkaysta. Ina haada alqowla, hadalkani la leeyahay Allah keliya ha la caabudo, la shay-un wax weeye yuraadu loo dan leeyahay oo annaga noogala dan leeyahay. Maa samicnaa, ma ku maqal, bihaadaa warkan oo kale, fi lmillati alaakhirati, diintii u dambaysay, alla keligii ha la caabudo marna kumaan maqal. In haadaa alqowlu, hadalkan maba ahin oo Muxamed wadwadaaye, ilaa waxaanan ka ahayn ikhtilaaqun, been abuur waxaan ahayn ma ahayn. A unzila, ma waxaa looga soo dejiyey, addikru, Qur'aan miyaa, calayhi korkiisa loogu soo dejiyey, min baynina dhexdeenna, oo annaga kale waxba aanan ka ogaanin? Intaasuu warkooda jooga. Allah ka jawaabay, wuxuu yidhi, bal maya, in ay daliil iyo cilmi ku beeninayaan ma ahin Qur'aankan iyo waxyigani. Hum iyagu fii shakin, shaki ayay kaga sugan yihiin oo ka qabaan, min dikrii, Qur'aankayga ama waxyigaygu, kaaway kan ay ku beeninayaan. Bal haddana lammaa yaduuquu, ma ay dhedhemin weli, cadaabii, cadaabkayga weli ma ay dhedhemin. Low ay dhedhemin lahaayeen sidaa umay hadleen weeye oo way rumeen lahaayeen. Lamaada jawaasimtay ka mid tahay lam oo kale, laakiin waxay dheer tahay waa ficil aan weli dhammaanin. Lam haddii la yidhaahdo waxa ka dambeeya waa mudaaric, laakiin macnaha ay anfinayso waa maadi. Lam yaduq haddii la yidhaahdo ma dhadhaminin wey. Lamaa haddii la yidhaahdana weli wey, waa waxaan Englishka not yet lagu yidhaahdo, waa waxaan weli aanan soo go'in wey, aan soo dhammaanin oo socdo. Am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika alcaziizi alwahaab am lahum mulku alsamaawaati waalardi wamaa baynahuma falyartaquu fi lasbaab jundun ma hunaalika mahzuumun min alaxzaab. Am lahum waa hamzatulistifhaam keliya. Acindahum ma waxaa agtooda ah oy iyaga maamulaan khazaa'inu raxmati rabbika, naxariista rabbigaaga keedyadeeda, allaha alcasiizi awoodda badan, alwahaabi siinta badan oo deeqsiga ah, naxariistiisa keedyadeedii, istooradeedii miyay iyaga gacanta ku hayaan oo ay leeyihiin sidee baa isaga wax looga soo dejiyey oon annaga noogala soo dejinin? Oo ay leeyihiin raggan waaweyn oo Taa'if iyo Maka kala jooga maa lagu soo dejiyo intii ninkoo miskiin ahaa agoon ahaan jiray lagu soo dejinayo? Amise markay taa ka doodayaan, lahum ma waxay leeyihiin mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, samadaha iyo dhulka iyo wixii u dhaxeeyay miyay milkigooda leeyihiin oo iyaga maamulaanoo ay soo dejiyaan waxyiga oo qofkay doonaan ay siiyaan ku dejiyaan? Faida kaana dalik, hadduu sidaa yahay, alfaau lilfasaaxa, Falyartaquu, haddaba ha u koreeno samadihii, fil asbaabi, xergaha ku koreeno ama jaranjarooyin ha ku koreeno. Intay samadahaas jaranjaro ku koraan, meeshaas waxyiga ka soo dejiyeen hadday samadaha dhulka iyaga leeyihiin. Jundun ay hum iyagu jundun waa col maa ahoo liid ah waanaan sharaf lahayn ayay hunaalika ku yihiin way halkaa. Mahzuumun haddana la jebinayo, laga raynayo, oo min alaxzaabi isbahaysiyaal ah. Waa ciidamo isbahaystay oo aan qiimo lahayn, lagana rayn doono. Nacam, jundun waa khabar oo mubtada aad u qadirayso, hum iyaga jundun maada litaxqiir way jundiga, ciidanka ayaa ciidan liid ah, xun oon qiimo lahayn. Maada taas ay xoojini, halkaa ayay sidaa ku yihiin. Waa ciidan haddana la jebin doono, kuwa la jebiye ah, waa ciidan isbahaysi ka kooban. Nacam, am lahum ey alahum ma waxay leeyihiin oo uu sugan may am cindahumaa ka horreysa, am cindahum ma waxaa agtooda yaalla oy iyaga maamulaan khazaa'inu raxmati rabbika, jamcu khasiinatin, jamcu khasiina waa maqsiin, maqaasiimihii naxariista Allah ku kaysanaayeen miyay iyaga gacanta ku hayaan, ay ruuxay doonaanna wax ka siiyaan, keena doodinna ay u diidaan. Khazaa'inu raxmati rabbika miya agtooda ah? Khazaa'in waa keedyada ama maqsiinada raxmada rabbigaaga, allaha alcasiizi adkaado, alwahaabi siinta badan, deeqta badan, miyay naxariistii qasnada ay ku jireen ama maqaasiino ay ku jireen ayaga agtooda yaaliin oo ay maamulaan? Haddaynan taa jirin, amise lahum ma waxayba ku leeyihiin mulku asamaawaati waalardi iyo wamaa baynahumaa, samadaha iyo dhulka iyo wixii u dhaxeeya oo makhluuqaada miyay ayaga iska leeyihiinba, oo ayaga say doonaan u maamulaanoo waxyiga ka ay rabaan ku soo dejiyaanoo kii kalena u diidaan? Ma sidaasaa jirta? Intaba ma jirto. Falyartaquu way haddaynan sidaa jirin. Haddii sidaa jirtaaye labada way ku noqon karaysa. Haddii sidaa jirto oy samadahan maamulkooda wax ku leeyihiin ama khasnadihii naxariistii rabbi ay iyaga maamulaan, falyartaquu ha koreeno, ay samada ha koreeno wey, fil asbaabi waxa ku koreeno. Asbaabta jamcu sababin, xargana way noqon karaysaa, jaranjarana way noqon karaysaa. Jaranjarooyin samadaha ku koreeno oo waxyiga halkaas ha ka soo dejiyeeno, kay doonaan ha ku dejiyeeno, kii aynan doonayninna ha u diideeno. Ma wax la yeeli karaa? Waa maya. Idan hum iyagu ayagaa isla qiimo leh xag allese waa jundun ciidan maa ahoo liito oo xaqiran. Hunaalika halkaa ayay ku yihiin. Alle agtii maxay ku yihiin? Ciidan aan qiimo lahayn. Mahzuumun haddana waa kuwa la jebinayo, ciidankaasoo min alaxzaabi ah, waa ciidan la jebinayo oo ah xisbiyo isbahaystay, xisbiyo isbahaystay. Xisbiga alla waa hal keliya. Ulaa'ika xisb Allah, alaa ina xisb Allahi, axzaab Allahi marna ma jirto. Xisbu alxaqi waa waaxid, ama xisbu albaatil, axzaabu albaatil kathiira, hum axzaabun. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. كذبت waxaa beeniyey Qablahum iyaga hortooda qowmu Nuuxin ayaa beeniyey, nabigoodii Nuuxa an ayay beeniyeen. Wacaadun ayaa beeniyey, nabigooda Huuda ayay beeniyeen. Wa Fircawnu iyo wa qowmuhu ayaa beeniyey, nebiyadii Alle Muusa iyo Haaruun beeniyey. Fircawnkii dul awtaadi tiirarka lahaa ama dul awtaadi awoodda badnaa. Wa Thamuudu ayaa beeniyey, nebigoodii Saalaxa ayay beeniyeen. Qowmu Luutin, Nabi Luut qoomkiisii ayaa nebigoodii Luutan ahaa beeniyey. Asxaabu layka, kaynta ama hawdkii dadkiisii ayaa beeniyey, nebigoodii Shucayban ayay beeniyeen. Ulaa'ika kuwaasi ayaa al axzaabu isbahaysiyo ah, waa isbahaysiyo xisbiyo kufri wey oo gaalnimo isku bahaystay, xaqa diidadiisa isku bahaystay. In kullun ay maa kullun ma ahayn mid kasta kuwaan hadda laga soo warramay ilaa hadduu ahaado kadaba wuxuu beeniyey alrusula, mid kastaba rusushii Allah ayuu beeniyey. Fa xaqa waxaa ku dhacay, waxaa ku habsaday ciqaabii, ciqaabkaygii ayaa ku hibsaday. Wamaa yanduru ha kuu dambayso. Digneen weeye looga digaayo ummadihii horeo la halaagay wixii lagu halaagay waxay ahayd rusushii iyo xaqii la yimaadeen oo la diido la beeniyey. Gaaladan Makana iyagana taa ayay hayaan. Idan intaa ayaa hortiina la halaagay, laba riyoodna isuma hertin wa. Nacam, idinkuna waxba ma qiimo dhammidiin, xataa dhaamis iska badaaye. Waxaa hortiin la halaagay qowmu Nuux oo 950 sano Nabi Nuux ku dhex qaylinayay oo diin iyo dacwo uga yeerayay oo iska diiday. Waxaa hortiin la halaagay qowmiyaddii lixaadka waaweyneed oo Caad la dhehi jiray oo uu Rabbi ku sheegay lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaad, iyaga oo kale aan dunidaba lagu abuurin waa weyninka iyo lixaadka ay qabaan, oo Rabbi ku tilmaamay bakhtigoodii dogobyo timireed oo madaxa laga guray, oo kibir ku yidhaahdeen man ashaddu minaa quwa, yaa naga awood badan oo annagana halaagi kara. Nimankii ayaa dabeel keliya lagu halaagay. Fircawn oo ilaahnimo sheegtay, ana rabbukum alaclaa mar yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii mar yidhi, kibir ka gaaray ummad dhan inay ubadkeeda gumaado. Fircawnkii dul awtaadi jamcu watadin, dhakawyo wey, waa rukumaha kuskuska oo heemada loo suro, ama meahe waa tiirar oo Fircawn ruuxii ay uu isaga markaas siyaasaddiisa diidaye uu ku qaarijiyay ahaayeen, tiirar lagu xiro oo lagu toogto. Ma ahee waxa waabaa sarbeebo xooggii awooddii uu lahaa qabashadiisii darnayd ayaa tiirar lagu tilmaamay. Fircawnkii awoodda badnaay markaa noqoni. Thamuudda nimanka la yidhaahdo ayaan halaagnay markii nabiga aan u dirnay Saalax ay diideen inay rumeeyaan. Qaylo iyo waxaan isugu darnay rajfa, gariir. Asxaabu wa qowmu Luutin ayaan sidii qaabka darnayd u halaagnay, nimankii qafalka xumaa qaabdarradii ayaan u halaagnay, waa taqaaniin. Nimanka la yidhaahdo Madyan, asxaabul ayka waa qeyb ka mid ah reer Madyan sida loo badan yahay. Nabiyullaahi Shucayb aan u dirnay way diideen, waan halaagnay. Ayagana sidii Thamuud oo kale ayaa loo halaagay, qaylo oo kor ah iyo ruxitaan dhulka oo hoos ah la isugu daray. Rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa ayay ahaayeen alaxzaabu isbahaysiyihii gaalnimada isku bahaystay. Nacam, mid kastoo ayaga ah wuxuu yidhi rususha ay beeniyeen, fa xaqa ciqaabi, waxaa ku dhaboobay Waxaa ku dhacay ciqaabtaydii oo hal tuxisu minhum min axadin, qof ma ka dareemaysaa meel uu dunidan ka joogo, qaarad uu qof daas ka mid joogo maanta ma jiraa? Aw tasmacu lahum rigsan, wax shanqar ma ka maqashaa? Walow shanqar cagtaba ha noqotee ma maqashaa? Lama hayo. Ku noqon. Kadabat qablahum, waxaa beeniyey Quraysh hortooda qowmu Nuuxin ayaa beeniyey, waan halaagnay. Wa Caadun ayaa beeniyeen, waan halaagnay. Wa Fircawnu oo dul awtaadi awoodda badnaa ama tiirarka lahaa ayaa beeniyey, waan halaagnay. Kulli qaababkii loo halaagay waan soo marnay. Wa Thamuudu qowmiyadda la yidhaahdo, Caadkii labaadna waa la dhahaa Caadu thaaniya, iyo qowmu Luutin iyo asxaabu Madyan oo reer asxaabu Leyka oo reer Madyan ahaa, Nabi Shuceyb qoomkiisa ahaa, dhammaantood waan halaagnay. Nacam, wa asxaabu, nacam, ulaa'ika kuwaas ayaa alaxzaabu ahaa, isbahaysiyihii xisbiyada gaalnimada isku bahaystay ahaa. In kullun ay maa kullun ma jirin way dhammaantood, ilaa haddayba jiraadeen kadaba wuxuu beeniyey mid kastaba alrusulu, rusushii dhammaanteeduu beeniyey. Waayo hal rasuul ruuxii beeniyay, rususha dhammaantood waa isku mabda', dhammaantood bilowgooda ilaa dhammaadkooda mabda'ooda wuxuu ahaa Allaha keliya in la caabudo oo aan Allah wax laga garab caabudin. Idan midkood ruuxii beeniyay dhammaantood wuu beeniyey. Suuratu Shucaraa waan soo marin Rabbi siduu uga ku cabiray: kadabat qowmu Nuuxin almursaliin, kadabat Caadun almursaliin, kadabat Thamuud almursaliin, ilaa kan uga dambeeyo asxaabu leyka almursaliin. Dhammaantood rasuulladii bay beeniyeen lalahaa maahane rasuulkoodii ay beeniyeen lama dhahayn. Waayo midkood ruuxii beeniyay dhammaantood waa beeniyey, ile mabda'ooda waa isku mide. Idan ma jiraanin weeye kooxdaas mid ka mid ah ilaa hadduu jira kadaba wuxuu beeniyey alrusula. Fahlagnaahum, waan halaagnay wey. Faxaqa waxaa ku dhacay oo ku dhaboobay ciqaabii, ciqaabtaydii, halaageydii ayaa ku rumoobay oo ku dhacay. Wamaa yanduru haaulaa'i ilaa sayxatan waaxida maa laha min fawaaq. Wamaa yanduru ma suganayaan haaulaa'i almushrikuun, mushrikiintani kaa soo horjeeda rasuulka suubanow maba sugan hayaan ilaa waxaanan ka ahayn sayxatan waaxida, qaylo kaliya lagu qayliyo, ama qayli halaageed ha noqoto ama afuufkii buunka ha noqdee, qayladaasoo maa laha aynan u sugnayn min fawaaqin xiskin, mid labaad ku celin aanan lahayn. Nacam, xiskinta waa taqaanaa, xoolaha gaar ahaan geela haddii mar la maalo ama la listo, muddo markuu joogo haddana caana candhada soo gasho, haddana waa la listaa, listaa dambe soo xiskin lama yidhaahdo. Intaan labadaa lisma u dhexaysana waxaa la yidhaahdaa fawaaqu naaqa, hal xiskinteed. Idan buunka qiyaama mar haddii lagu dhufto la dhawaajiyo, ku celin dambe ma laha, xiskinsi dambe looga noqonayo ma laha. Idan qaylada oo aanan ku celin lahayn waxaan ahayn miyay suganayo? Wax waliba loo sheeg xumi oo dhanna sameeyeen. Wamaa yanduru ma sugan hayaan haaulaa'i mushrikiintani ilaa waxaanan ka ahayn sayxatan waaxida, hal qaylo keliya oo lagu halaago, ama hal qaylo oo ah buunkii oo la afuufo, qayladaasoo maa lahaa aynan u sugnaanin oo aan marno lahayn min fawaaqin ku celin. Fawaaqi luqo ahaan waa xiskinta, marka xiskinsi aanan lahayn wey macnaha ku celin aanan lahayn. Wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Aayaddana Rabbi waxaa uga sheegaya, uga warramay xumaanahoodii, hadalladii xun xunka ay ku hadli jireen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeennow cajil dedeji lanaa innaga noo soo dedeji qitanaa qaybteenna oo aan ciqaabta aakhira ku leenahay Noo soo dedeji qabla yowmi alxisaab, maalinta qiyaamo la isxisaabin doono horteed adduunka nooga keen. Warla'i maxaa la dheh? Warla'i webi baa loo taraaraa, ile webigu wuxuu ku noqonayaa un meel yar oo doo xiray biyaha saas oo dul socdaan aad u malaynay tiluq adihi, markaasuu salka ku geynaya. Way warla yihiinoo waa weli iska jeesjeesahayaan, ma rumaysna cadaabka aakhira jiro. Marka waxay dhaheen, Rabbiyow, hadduu ninba ficilkiisa mas-uulka yahay loo ciqaabayo oo ficilkeennan gaalnimo ah shirkiga noola ciqaabayo, haddaba qaybtii aan cadaabta ku lahayn noo soo dedeji, adduunka nooga keen. Walle way u imaan mar aynan raalli ka ahayn, si aynan raalli uga hanayn uga imaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen gaaladii, rabbanaa rabbigeennow, cajil dedeji, lanaa annaga noo soo dedeji, qitanaa qeybteenna oo min alcadaabi ah, cadaabta qeybta aan ku leenahay ka mutaysanayno noo soo dedeji, qabla yowmi alxisaabi, maalinta isxisaabinta oo aakhira ah horteed. Taasi waa goor mahay? Waa adduunyada, adduunyada nooga keen. Qaala tacaala: isbir calaa maa yaquuluun wadkur cabdanaa daawuuda da lydi inahu awaab. Inaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaq والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. اصبر, ku sabar way rasuulka sharafta lahu, calaa maa yaquuluuna, waxa ay ku hadlayaan oo aflagaada ah ama ay ku hadaaqayaan oo afcaala ku sabar. Wadkur, xus, cabdanaa addoonkeenna Daawuud ahaa, dal eydi sharafta lahaa, dal eydi awoodda lahaa xus oo ku dayo, innahu isagu awaabun noqod badanoo ahaa, allihii u noqdo towbakeen badan. Innaa anaga sakharnaa fudaydinay aljibaala, buurahan u fududaynay, yusabbixna xaalay yihiin kuwa la tasbiixsado, macahu isaga la jirkiisa la tasbiixsado, bilcashiyi aroor iyo walishraaqi galab, subaxba, subax iyo galabba, bilcashiyi galab iyo walishraaqi aroortii ama subaxdiiba waa la tasbiixsanayeen. Watayra shimbiruhuna maxshuuratan xaal ay tahay tii loo kulmiyey ayaa la tasbiixsanaysay. Kullun dhammaan oo buurihii iyo shimbiraha ahaa awaabun waa kuwa ateecis badan lahu isaga ateeco u hoggaansan, ama awaabun waa kuwa u noqosho badan lahu ay lilaahi alla u noqosho badan oo u towbakeen badan. Washadadnaa waxaan adkaynay oon xoogaynay mulkahu boqortooyadiisii, wa aataynaahu waxaan siinay alxikmata nabinimo ama murti garasho iyo waxaan siinay iyo fahm, wa fasla alkhitaabi iyo hadal kala bixintii, hadal kala caddayn oo ah codkarnimo ayaan siinay. Rasuulka Allow, u dulqaado way u adkayso warka xunxun oo gaalnimadu ay ku hadlayaan. Waxaad xustaa ama xusuusataa addoonkeenni Daawuud ahaa oon adduunyada gacanta u gelinay. Nebi Daawuud waxaas ahay nin cibaado badan, cibaado badan, cibaado badan, soom badan, salaad badan. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay soon iyo salaad sunna eba, salaatuleylka inay tiisa ugu fiicnayd. Nin farsamo yaqaanna waa ahaa oo gacantiisa wuxuu ku shaqeeyey bucunay. Waa ninkii sameeyey ugu horreeyey cabuurbereedyadan, cabuuryadan dagaalka oo maanta noqday bullet proof, ninkii ugu horreeyey oo sameeyey buu ahaa. Markana cajaa'ib badan oo boqortooyo aad iyo aad u ballaaranna meelaan wax uga soo marnay wuu ahaa. Idan kaas xus oo ku dayaw.
Addoonkeenna Daawuuda oo dal eydi awoodda lahaa ama sharafta lahaa ku daya way, innahu awaabun oo ahaa mid towbakeen badan, Alla u noqod badan. Waxyaalihii Allah u sakhiray, loo fudaydiyey, looga nimceeyey waxaa ka mid ah codqurxi. Suuratu baan ku soo marnay codqurxi. Codkiisa shimbiraha iyo buuraha ayaa la dhawaaqayay. Mar alla markii uu tasbiixsado waa la jiibinayeen oy la tasbiixsanayeen. Nacam, meelo badanaan ku soo marnay wa alannaa lahu alxadiid, birta in loo jilciyey oo sidii burka loo cajiimo oo kale, oo burta bur ay bur u ahayd, birta ay u ahayd oo siduu doono u samaynayay. Nacam, waxyaalaha loo sakhiray ka mid ahayd. Shimbiraha sidaasoo kale way la tasbiixsanayeen. Tasbiixdiisay iyagoo hawadaa safan oo ku kulansan halkaa ayaa markuu tasbiixsado ay la wada tasbiixsanayeen. Markaasay cirki iyo dhulka tasbiixda isgaaraysay. Nacam, innahu awaabun. Washadadnaa mulkahu, waxaan xoojinnay oo aan adkaynay boqortooyadiisi, oo wax alla wixii ay dowlad boqortooye u baahneed ayaan u kaamilnay. Waxaan siinay alxikma. Xikmada nabinimona way noqon karaysaa, ma ahe xikmadii caadiga ahayd oo murtiga ahayd oo cilmi iyo caqliga ahaydna way noqon kartaa. Iyo wa fasla alkhitaabi, hadal kala caddayn. Hadalkii uu mar ka hadlo gadaashii laguma noqonayn, loogama baahanayn qof kale inuu ka hadlo. Fasaaxay codkarnimo alle uga deeqay. Isbir, ku sabar wey rasuulka sharafta lahow, calaa maa xagga waxa yaquuluuna ay ku hadlayaan oo gaalnimo ah ku adkayso oo ku sabar. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkeenna Daawuud ahaa, dal aydi sharafta lahaa ama dal aydi awoodda lahaa, waa awooddii dowladnimee. Xus weeye. Innahu isaga wuxuu ahaa ayaa looga dayanayaa awaabun, noqod badane, alla u noqosho badan, u toobakeen badan. Innaa annagaa sakharnaa u fudaydinay aljibaala, buurahaan u sakhirnay, u laylinay, yusabbixna xaala yihiin kuwii la tasbiixsado, macahu isaga la tasbiixsado, bilcashiyi galabtii iyo walishraaqi subaxdiiba, gelin hore gelin dambaba. Watayra shimbirahana way la tasbiixsanayeen, maxshuuratan xaal ay yihiin kuwii u kulansan loo soo kulmiyey oo hawadaasi ku soo kulansanoo halkaa safan. Kullun dhammaan oo min aljibaali iyo watayri shimbiraha, dhammaan shimbirihii iyo buurihiiba, awaabun ay mutiicun, waa kuwa u hoggaansan, lahu isaga u hoggaansan. Ama awaabun waa kuwa noqod badanoo lahu ay lilaahi Allah u noqod badan oo Allah u towbakeen badan, ama isaga ayay u hoggaansan yihiin oo amarkiisa kuwa fulin badan. Labada macnaba waa sax. Washadadnaa waxaan adkaynay oo aan xoojinnay mulkahu boqortooyadiisii ayaan xoojinnay oo adkaynay. Wa aataynaahu waxaan siinay isaga laftiisa alxikmata nabinimo ama murti ayaan siinay, garasho wanaagsan, iyo wa fasla alkhitaabi hadal kala bixin kala caddayna oo xaqii baatil dhaqsiba la kala sooco, garta magii la goynays oo aanan lagu daahin ama aanan la garan waynin ayuu ahaa hadalkiisa. Wahal ataaka naba'u alkhasmi id tasawaruu almixraab id dakhaluu calaa Daawuuda fafazica minhum qaaluu laa takhaf khasmaani bagaa bacduna calaa bacd faxkum baynana bilxaqi walaa tushtit wahdina ila sawaa'i الsiraat ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjaة waaxida faqaala akfilniiha wacazanii fi alkhitaab qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaجih waina kahiira min alkhulaطaa'i layabغii bacduhum calaa bacdi ila aladiina aamanuu Ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waqaliilu maa hum. Wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu faاstakfara rabbah wakhara raakican waanaab fagafarnaa lahu dalik waina lahu cindana lazulfaa waxusna ma'aab. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. نعم. وهل أتاك مكو يمدوي نبأ الخصم labadii doodaysay ama dacwoonaysay warkooda makuu yimid id markay tasawaruu soo fanteen almixraaba qolkiisii ay ku soo fanteen ee kor ka soo fuuleen id mar bay ahayd dakhaluu ay u soo galeen calaa Daawuuda Nebi Daawuud ay uga soo galeen si khaflo ah oo fafazica uu ka naxay minhum iyagu waay meel uusan dadba ka filanayn ugana talagelin ayaa derbiga looga soo dhacay. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen markuu ka naxay laa takhaf ha baqin naxnu annagu khasmaani ayaa nahay laba doodaysay laba doodsan dacwo wadato ayaa nahay baqaa wuu ku xadgudbay bacdunaa qaarkeen calaa bacdin qaarka kale qaarkeena qaarka kale ku gardarsaday ee faxkum baynanaa kala xukin waxaa dhexdeenna yaallo bilxaqi u kala xukun walaa tushtid hana eexan wahdinaa nagu toosi ilaa sawaa'i asiraati jidka saxan oo toosan xaggiisana nagu toosi. Kadib dacwadii bay furteen. Kii hadlaya dacwada furtay wuxuu yidhi inna haadaa midkaani akhii waa walaalkay lahu wuxuu leeyahay 99 nacja 99 laxood waliya aniguna waxaan leeyahay nacjatun waaxida lax keliya ayaan leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi akfilnii haa iigu biiri ayadana boqolka ii buuxisee. Wacazanii haddana wuu iiga adkaaday fi lkhitaabi hadalka waa iga xujo adkaaday tanaa dhacday oon kuga nimid. Qaala wuxuu yidhi Nebi Daawuud laqad waxaa dhaba dalamaka inuu ku dulmiyey bisu'aali nacjatika weydiisiga laxdaada uu ku weydiistay ilaa nicaajihi inaad laxyihiis uga biirisid 99-ka uu ku weydiistay buu kuga dulmiyey. Wa inna kathiiran in fara badan oo min alkhulataa'i dadka wax isku darsada ah la yabghii waa ku xadgudbaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale ilaa waxaan ka ahayn aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat inta iimaan saxiixa camal saalix leh mooye. Wa qaliilun ma wa qaliilun waa in yar maa iyaga oo aad u yar hum iyagu. Wadanna wuxuu hubsaday Daawuudu annamaa in kale ma ahine fatannaahu inaan imtixaanay. Faistakfara rabbahu rabbigii buu dembi dhaaf ka weydiistay. Wakhara wuu dhacay raakican saajidan xaaluu yahay kii sujuuday waa sujuudu sukri. Wa anaaba wuuna noqday ilaa rabbihi ayuu arrintii gefkaheed uga noqday. Fagafarnaa lahu daalika waan u dhaafnay. Wa ina lahu waxaa uga sugan cindanaa agteenna la sulfaa dhowaan ee wa ina lazulfaa ayaa lahu uga sugnaatay cindanaa agteenna muqarabiintuu ka mid yahay iyo wa xusna ma'aabin meel loo noqdo oo wanaagsan ayuu agteenna ku leeyahay. Waqulnaa waxaan ku nidhi yaa Daawuudu Daawuudow innaa annagaa jacalnaaka kaaga dhignay khaliifatan bedel ama wakiil kaaga dhignay fil ardi dhulka dhexdii faxkum ku kala xukun bayna annaas dadka dhexdooda bilxaqi xaq ku kala xukun Walaa tattabic, ha raacin, alhawaa, rabitaan ha raacin, oo fayudilaka, uu kaa lumiyo rabitaanku, can sabiili illaahi, jidkii alla uu kaa leexiyo. Ina aladiina kuwa yadiluuna ka lumaay can sabiili illaahi, jidka allah, lahum waxay leeyihiin cadaabun oo shadiidun ahoo daran, bimaa nasuu, ay binisyaanihim, halmaamidooda oo yowma alxisaabi oy halmaameen oy xukunkoodii ku joorfaleen ama ku eexdeen ayay ku leeyihiin cadaabkaa daran. Sidaa ayaan ku dhehnay. Nacam, qisada Nabiyullaahi Daawuud qaybtan dambe gaar ahaana Qur'aanka wuxuu noo sawiraya Nabiyullaahi Daawuud oo laba nin oo kala dacwoonaysa ay u yimaadeen. Nebi Daawuud xilli wuxuu lahaa uu xukun u fadhiisto dacwooyinka loo keeno, xilli uunan arrintaa ku dhex jirin oo cibaado ku mashquulan yahay. Askarigii waardiyaha sukuridkan uu amar ku siiyey inaanan loo soo gelin saacadda ile waa saacaddii cibaadadee, ayay labadaa ninoo dacwo wadata yimaadeen. Hadday yimaadeen gelitaankii baa loo diiday. Darbigay marka soo fanteen, dushay uga soo dhaceen Nebi Daawuud. Wuu ka naxay sidii dabci bani aadan u ahaan jiray, ile waxaan la filanaynin baa ahayd. Hadduu ka naxay way dejiyeenoo waxay yidhaahdeen laa takhaf, waa in laba dacwo wadataan nahaye, arrinteenna ha ka baqin, tuuga ma nihin, laba dacwad wadataan nahay. Waxaan rabnaa qaarkeena qaarka kale ku gardarsaday inaad xaq noo kala xukuntid, noo garsoortid oo aadanna eexan. Sidaa ayaan kaa rabnaa. Annagana nabi Allah tahaye tubta toosan aad nagu tilmaantid, wahdina ilaa sawaa'i siraat. Kadibna dacwadoodii bay furteenoo ninkii dacwada watay baa hadlay. Nin dacwoonaya iyo ninkuu ka dacwoonayo wey. Dacwo yaab lahu furay ninkii. Wuxuu yidhi ninkani oo aan dacwada ka watay waa walaalkay. Wuxuu leeyahay 99 laxood, 99 laxood oo arya uu leeyahay. Anna hal lax keliya ayaan leeyahay. Wuxuu iga dalbaday laxdaydan inaan isaga uga daro, intuu isaga wax iigu dari lahaa taydii inaan uga daro buu iga dalbaday. Hadalkiina waa iga reeyay, iga adkaaday. Ee Daawuudoo warka jira waa kaane kala xukun. Sida aayadaha naskooda ka muuqato, Nebi Daawuud arrinta dib uma xaqiijin. Nin unbaa dacwada soo bandhigtay, ninkii kale asoon waraysan buu kii u xukumay. Soomaalida maxay dhihi jireen? Nin dakhran haddaad aragtid, ha nin dooxan inuu ka dambeeya laga yaabaa. Idaa Nabiyullaahi Daawuud sida ka muuqataa Qur'aanka halkaasuu ku yara turaanturooday, arrinta dib uma xaqiijine. Ninkii dacwada soo bandhigtay unbuu warkiisii rumaystay. Wuxuu kaga bilaabay laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi. Inuu ku weydiistaa ayaaba dulmi ahayd. Inuu hadalka kaaga adkaadaba waxaa ka horreysay weydiista uu ku weydiisaday lafteedaaba dulmi ahayd. Taana wuxuu yidhi in badanaa dadka wax isku darsaday ay dhexdooda ka dhacdo oo sidaa isugu dulmiyaa, inta iimaani camal saalix ay reebreebayaan mooye, intaana aad bay u yar yihiin buu yidhi. Waqaliilun maa hum. Nabi Daawuud markuu sidaan xukunkii u riday buu wuxuu ogaaday in ay wax ka fakadeen. Meeshan dhanna Nabi Daawuud mala ma ahine, waxa weeye xaqiiqa. Wadanna Daawuudu, wuxuu hubsaday inaan imtixaanay oo labadan nin oo qarka ka soo dhacday arrintooda aan ku imtixaanay.
Markii taa dhacday buu Allah u tooba keenay oo suduuju shukri la yimid. Waa tan Rabbi gadaalka dhahay fagafarnaa lahu daalika, arrintaa waan ka saamaxnay, waan u dhaafnay. Qisadaani tafaasiir badan ayaa hadallo aan munaasab ahayn meesha uga qoran yihiin. Rag badan oo culamaho ajilla ah oo waaweyn ayaa meeshaasi maogta raadkii ka horreeya raacitaankiisa waa dhib badan yahay, ayaa raadkaa raacay oo ku yaraa turaanturooday, oo waxay leeyihiin waxaan labada derbi ka soo dhacay horta laba malag ay ahaayeen. Arrintana drama ay ahayd, filim. Daawuud wuxuu qabay 99 haween ah. Nin askartiisa ka mid ahoo hal haweeney keliya qabuu ka xoogay, tii buu ku darsaday. Waxa filimka waxa lagu mathalayba isaguu ahaa. Xukunka markuu riday kabacdi ayuu ogaaday waxa la mathalayba inay isaga ahaayeen. Warkaas war khusacbalaad iyo war socon kara ma aha, war nabi Alla ka suura geli karana ma aha. In muslim nabi Alle lagu tilmaamo iska badaaye, qof muslim oo saalix oo mu'min oo wanaagsan in lagu tilmaamaa lafteeda ayaanan munaasab ahayn. Rasuul Allah oo waxyi lagu hagayo warkaas war u qalmaayo ma ah. Nabi waa la canaantay Nabi Daawuud, waad u jeedaan, oo la yidhi walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Waxa lagu canaantay waa maxay? Dacwadii oo nin keliya sheegtay aan ninkii kale isagoo oon ka xaqiijinin buu xukunkii riday. Halkaas weeye halka uu ku turaanturooday oo uu asna gadaal iska gartay, markii dambena laga canaantay. Halkaasaa ahayd maahane. Waxaan la sheegayo dulmiga iyo khasacbalaadka ah nabi Ilaahay ma ka suurowdo, munaasabna uma ahayn. Aan ku noqon marka hal ataaka sujuudan inta ku jirtaa suuratu Saad sujuuddeeda culimmadu waxay u badan yihiin inay sujuudu shukri tahay oo inay sujuudu tilaawada ku jirin, qaarna sujuudu tilaawada ay ku dareen. Nacam. Wahal ataaka ma kuu yimid wey rasuulka sharafta low oo ma ku soo gaaray? Waaba ku soo gaaray, annagaa kuu sheegayne. Naba'u warkii alkhasmi kuwii doodayay, kuwii dooda iyo dacwada warkoodii kuma soo gaaray. Id mar buu ahaa doodooda tasawaruu min assuuri ayaa laga keenay. Suur derbigaa la yidhaahdaa, derbigay soo koreen. Tasawaruu ay derbiga soo koreen, soo fanteen derbigii qolkii Nebi Daawuud, qol cibaadada u gaar ah oo ku cibaadaysanayo ahaa. Almixraaba qolkiisii ay uga soo dhaceen oo derbiga soo koreen. Id mar bay ahayd arrintu dakhaluu ay u soo galeen calaa Daawuuda, Nebi Daawuud ay u soo galeen, oo fafazica uu ka argagaxay minhum iyaga u soo gelitaankooda uu ka argagaxay. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhaf, ha baqin oo annaga ha naga baqin, naxnu annagu khasmaani ayaa nahay laba dacwoonayso. Baqaa waxaa ku xadgudbay ama ku gardarsaday bacdunaa qaarkeed calaa bacdin qaarka kale ku xadgudbay oo ku gardarsaday. Ee faxkum baynana noo kala xukun, bilxaqi cadaalad noo kala xukun, xaq dhaba noo kala xukun, walaa tushtid hana iilan oo ha eexan, xaq noo kala xukun hana eexan. Wahdinaa haddana nagu toosi ilaa sawaa'i siraati jidka toosan, jidka saxdaana nagu toosi, nagu tilmaam. Ina haadaa dacwada runteeda waata wuxuu ina haadaa midkani ninkaani akhii walaalkay weeye, lahu wuxuu leeyahay 99, 99 nacjatan oo lax ah. Kuwan khusacbalaadka sheegaya naxjadaba waa laxda, waxay dhaheen waa haweeney. Waxay tahay Allah qur'aanka ku sheegay, nin isaga ka afyaqaanaana ma jiro. Lax iyo imra'ana Allah waa kala garanaya. Nacam.
Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay 99 nacja, waliya aniguna waxaan leeyahay nacjatun waaxida, lax keliya ayaan ana leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi, akfilniihaa, iigu dar ama iigu biiri hashaa lax, iigu biiri kuwaygaa faraha badan. Wacazanii, wuuna iga adkaaday, fi lkhitaabi, hadalkana wuu iga adkaado, waa iga xujo badnaaday. Waa yaab, dacwadeenna waa taa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Daawuud, toos markiiba wuxuu u yidhi, laqad waxaa dhab ah dalamaka inuu kugu dulmiyey bisu'aali codsiga nacjatika, laxdaada uu kaa codsaday, ilaa nicaajihii inaad laxyihiisa ugu dartaay wuu kuga dulmiyey. Wa inna kathiiran, in badan oo min alkhulataa'i, dadka wax isku darsaday ah, hantida isku darsaday, layabqii waa ku xadgudbaa, bacduhum qaarkood calaa bacdin, qaarka kale ayuu ku xadgudbaa sidaa oo kale. Ilaa waxaanan ka ahayn aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen, wa camiluu sameeyeen alsaalixaati, camal wanaagsanna sameeyeen. Ilay iimaanka iyo camalkiisa wanaagsan qofka waa waxa weeye dib ayay u abuuraan, dib ayay u beddelaan, wixii hunguri ahaan weyni ahaa oo dhana ay ka saarayaan. Xisaabtam aakhara ayay mar waliba ay ku xisaabtamayaan oo adduunyadan keliya ma fiiriyaan. Idan inta iimaan iyo camal saalix u reebay mooye, inta kale saasay isu dulmiyaan. Nacam, wahum iyagu, maa humta dambaan soo qaatay waa mubtada. Wahum iyagu qaliilun ma wey ma waxaan dhahnay hadday qaliil raacdana badida yariday ay kordhisaa, isii yaraysaa, haddii kathiir raacdana badiday xoojisaa. Idan wahum iyagu inta iimaan iyo camal saalixa uu reebaayo, wahum iyaga qaliilun wey, in yar wey, ma aho aad u yar, aad bay u yar yihiin wey inta iimaanka uu reebayo. Intaasuu ayaga ku yidhi Nebi Daawuud. Wadanna wuxuu ogaaday, wuu hubsaday Daawuudu, annamaa in kale ma ahine fatannaahu inaan imtixaanay arrintan dacwada nimankan ay keensadeen, inaan ku imtixaanay cadaaladdiisi, xukunkiisi inaan ku imtixaanay. Faistakfara rabbahu, rabbigii buu dembi dhaaf weydiistay. Maxaa wuu gafay? Gefkiisana waxa weeye midkii hore dacwada sheegtay unbuu u xukumay. Wakhara wuxuu dhacay raakican ay saajidan, xaaluu yahay kii sujuuda. Rukuuc ma ahine, wuxuu u dhacay sujuud weeye, ay saajidan xaaluu yahay kii sujuudayo. Wa anaaba waana noqdayo, ilaa rabbihi ayuu towba uga noqday. Fagafarnaa lahu daalika, tan Allah nooga warramaya. Fagafarnaa waanu dhaafnay, lahu Nabi Daawuud waanu dhaafnay, daalika arrinkaas gefkaa isagaa waan ka saamaxnay, waanu dhaafnay. Wa inna lahu waxaa uu uga sugnaaday cindanaa agteenna la zulfaa, soo dhoweyn, soo dhoweyn ayaa agteenna uga sugnaatay iyo sharfid iyo wa xusna ma'aabin, soo noqosho wanaagsan ama meel loo soo noqdo, janno way, guri noqodka, guri noqod wanaagsan ayuu agteenna ku lahaaday. Mid waa abaalgud aakhira, midka kalena waa abaalgud adduunyo oo sharfid weeye, soo dhoweyn. Yaa Daawuudu, waxaan ku nidhi wey Daawuudow, innaa annagaa jacalnaaka kaaga dhignay khaliifatan, annagaa beddel kaaga dhignay oo ummadihii kaa horraysay beddelay, fil ardi dhulka dhexdiisa, ama khaliifatan wakiil ayaan kaaga dhignay maamulka arradani. Ee faxkum bayna annaasi, dadka waxa dhex yaalay uu kala xukun, bilxaqi cadaalad, dadka uu kala garsoor, cadaalad uga garsoor. Walaa tattabic ha raacin alhawaa rabitaanku. Ilay ninkan markii warka u sheegtay Nin 99 neefood leh intuu adigu wax kuga dari lahaa hashii inuu kula qabsado, waxaa weeye waa arrin caloosha ku dilaacinaysa. Nin kastoo arrintaa maqlaaya caatifa qaadi rabitaanka marka eex kale ma ahayne, sheegashadii loo sheegay arrintii ayaa saamaysay, horey xukunkii ka riday. Marka waxaa la yidhi walaa tattabic ha raacin alhawaa, rabitaanka ha raacin, way naftaada say rabto haddaad raacisid marar badan ayay hog kaa tuurtahay oo fa yudilaka uu kaa lumiyo rabitaanku can sabiili illaahi, jidkii alle uu kaa leexiyo, xaqii iyo cadaaladdii uu kaa leexiyo. Ina aladiina dadka yadiluuna ka leexdaye, meeshan baadinta waa gef, can sabiili illaahi jidkii alle gefo oo ka leexdaye, lahum waxay leeyihiin, kuwan waa kuwii ogaal u yeelo, lahum waxay leeyihiin cadaabun oo shadiidun ohoo daran oo adag, bimaa nasuu ay bisababi nisyaanihim halmaamidooda oo yowma alxisaabi ay halmaameen oo adduunyo keliya ku xisaabtameen awgeed ayay cadaabkaas shadiidkii ku leeyihiin. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika dannu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Wamaa khalaqnaa umaan abuurin alsamaawaati waalarda iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya oo makhluuqaada baatilan bilaash umaan abuurin, dheedheel umaan abuurin, xigmaan u abuurnay. Daalika kaasi in samadahaas iyo aradaas iyo wixii la midkaa liska abuuray bilaash loo abuuray, dannu waa malaha aladiina wixii kafaruu gaaloobay, waa fikirka ay qabaan. Fawaylun cadaab oo min annaari ah liladiina kuwiiba u sugnaaday kafaruu gaaloobay. Am najcalu, amta waa munqatica, anajcalu ma waxaan ka dhigaynaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu alsaalixaatina sameeyey kalmufsidiina fi lardi, kuwa arrada dhexdeeda fasahaadiyo oo gaalnimo iyo gaboodfal ku fasahaadinaya oo kale maan ka dhigaynaa, ma kuwaasaan simaynaa? Am mise anajcalu ma waxaan yeelaynaa almuttaqiina kuwa Allah ka baqaaya aan kalfujaari faajiriinta caasiyaasha oo kale kala mid dhigayna abaalmarinta. Kitaabun haadaa midkani kitaabun weeye anzalnaahu aan u soo dejinnay ilayka adigoo aan xaggaaga u soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun oo la barakeeyey. Waxaan u soo dejinnay liyadabbaruu inay fiirfiiriyaan oo ay ku fikiraan aayaatihi, aayadihiisa in ay dhuuxdaan oo dheehdaan ayaan u soo dejinnay, iyo waliyatadakkara in ay ku waantoobaan ulul albaabi waxgaradka inta caqliga lehoo waxgarataaye inay ku waantoobaan ayaan kitaabka u soo dejinnay. Nacam, samadahan dushiina ah, arradan gogoshiina ah iyo waxa u dhaxeeya oo uun ahon tiro lagu soo koobi karaynin, baran wa baxran, umaan abuurin buu yidhi Rabbi baatilan, bilaash uma abuurin. Baatil waxaa la yidhahdaa wixii aan ujeeddo lahayn oo aan faa'iido lahayn oo qasadba aan loo samaynin. Marka uma abuurin way bilaash iyo ujeeddo la'aan, bal xigmadaan u abuuray. Xigmada loo abuuray waa in allihii abuuray awooddiisa loo daliishado oo lagu gartaa. Waa in lagu gartaa dunidan sidan iskuga rakiban oo aan isbedelayn, oon kala dhacayn, oonan isku dhacayn, inuu maamulka awood badan ka dambeeyo oo wada. Waa in lagu gartaa maamulkaas maalin un inuu ku ekaan doono oo qiyaamo la dhihi doono. Idan xigmadda ayaanu abuurnay, ee inaan bilaash iskiga abuurnay waa fikirka ay qabaan gaaladu, mu'miniinta ma qabaan. Ee kuwaasi waxaa u sugnaatay naar hoog ah ayaa u sugnaatay. Nacam, suuragal ma tahay buu Rabbi leeyahay mu'min iyo mufsid inaan aan sinno? Maya, kuwaas inaan sinnaaye Oo aan muttaqi iyo faajir sinoon abaalgudka ku sinnaay suuragal ma aha. Waxaan ku noqonnay wamaa khalaqnaa buu yidhi Rabbi, umaan abuurin asamaawaati assamaa'a, samadaha midoo keliya looma jeedo, samadaha oo dhan way mufradka yuunan ku qaldin, iyo walarda carooyinka, iyo wamaa waxa baynahumaa u dhexeeyo makhluuqaad oon annaga ka mid nahay, baatilan bilaash uma abuurin, ujeedda la'aan umaan abuurin. Daalika arrinkaa oo in ujeedda la'aan loo abuuray ah waa dannu malaha ay qabaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay, waa la iska abuuray unay qabaan, mahana in ujeedda loo abuuray oo Allahooda inay ku gartaan oo rumeeyaan loo abuuray ma garanayaan. Fawaylun cadaab oo min annaari ah, dab ah, liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay, abaalkooda waa kuwa. Am najcalu, ma waxaan ka dhigaynaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, Allahooda rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, kutubtiisa rumeeyey, aakhare rumeeyey, janno iyo naar ay jiraan rumeeyey, wa camiluu alsaalixaati camal wanaagsanna sameeyey, si wanaagsan u cibaadaystay, kalmufsidiina kuwa wax fasahaadiyo fi lardi arrada dhexdeeda gaalnimo iyo macsiya ku fasahaadiyaay oo kale miyaan ka dhigaynaa? Oo sidaa miyaanu abaalmarinaynaa oo u cadaabaynaa? Maya, ma yeelayno. Am najcalu, anajcalu ma waxsan ka dhignaa almuttaqiina kuwa Alla ka baqay oo amarkiisa qaatay, cadaabkiisa ka gaashaantay, wixii uu faray farroomay, wuxuu ka reebayna ka reebtoomay, miyaan kala mid dhigaynaa alfujaar faajiriintii Alla caasisay oo rusushiisa beenisay, kutubtiisa diiday, miyaan kala mid dhigaynaa? Maya way abadan. Haadaa kan hortiina yaallo oo aan Maxamed ku soo dejinnay kitaaban weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu annaga aan u soo dejinnay, uusan isaga samaysan, ilayka adiga aan kuu soo dejinnay way suubanow, kitaabkaasoo mubaarakun aha mid barakaysan, adduunyadana lagu bulaalo, aakharana lagu badbaado. Waxaan u soo dejinnay in meelahaasu iska saarsaarnaado keliya maaha, liyadabbaruu inay fiirfiiriyaan oo ay dhuuxaan way aayaatihi aayadihiisa macnahooda ay fiiriyaan oo dhadhansadaan oo dheehdaan wey, iyo waliyatadakkara inay ku wantoobaan ulul albaabi inta wax garanaysaa inay ku wantoobaan oo ku cibro qaataan oo ku cibaadaystaan weeye. Waxaan u soo dejinnay ee iskamaan soo dejinin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.